Istakfurla dheh. Wixii ka dambeeyana waxa weeye dunida saas ku soconaysaa. Inaad mar walba tahay qof rajaadiisu aad u sarreyso oo qawi ah, mu'min qawi oo inaad noqotaa. Ummadda Ilaahina faraha ka qaad, caafimaadkaagana ilaasho. That's the pointiga lagaga baahaya. Absolutely. Intaa waagii aan may maqashaa? Waa tareenka raacda.
May, kayga yar baan tareenka la raacayaaye.
Intaa waagii aan Soomaaliya joogay qabiilaysta weyn baan ahaa, reerkayga laygama soo mari jirin.
Ma adiga mise qof kale?
Aniga, Ilaahu baan waagay kaa barine.
Ilaa qabiil waad ka dheertay adigu, iyo mid kale noo sheeg.
Xaqiiq baan kuu sheegaya, waagan jaahilka ahaa.
Haye.
Ah. Weliba general ma ahan, jifada hoostaan kala shirshirin jiray salka hoose. Jaahilku waa dhibaato, walaal macaan. Ma lahan walaalka iyo awowga toona iyo abtiga. Jahligu waa wado go'antee, wado go'an waa wado go'an, maris ma leh. Absolute. Ah, ayna saa ula socotaa. So idinkana waxa weeyaan walaalahay baa tihiin. Sababta waxaa rabaa inaan halkii aan ku jiray idin kusii jirtaan waxa weeyaan way ii jiirnax, idinlama jecel, iskaga baxa, cilmiga barta si maskaxdiinu idin tusto markaa wadooyinka saxda ah. Hadlayaan wallaahi uma wallaahi, waddanka ugu khaniiska badan Afrika. Hadlayaan wallaahi uma wallaahi. Ciidii ka bata oo ku dhibaya, markaasuu kuu dirayaa meeshuu doono, dalaq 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 dalaq, meel walba dalaq baad oranaysaa, sababta waqti way ciidiibu ka bata. Haddana maalin walba way sii socotaa. Maalmaha ma dhamaadaan biyaa beri waa 15 saacadood kale, 15 saacadood lagu dariyo lagu dar, sababtoo ah jaahilnimadu wadda ay kuu furayso ma jirto oo aad ku mashquulshid, way kaa go'an tahay. Saa darteed firaaqadii baa ciidii ka badatay, hoogaysaa, waa ba'aysaa markaa. So marka waxay noqonaysaa marka waa in aad marka qartajeex martaa, yani waa inaad xadgudubtaa. Xadgudubkuna waa kaa bini'aadan buu kuu geyn, meel buu kuu geynaya. So Soomaalida sooma arag, xayawaanka way dilaan, bini'aadanka way dilaan, dhulka Ilaahay bay dilaan, cirkay dilaan, wax ay daynayaan ma jiraan, sababta oo waddo kasta ka xiranta, wax ka nabadgelya ma jiraan. Xaram bay ka tahay. Absolutely. Ah. Soomaalidu waa kuwa xayawaankoodana dila, xayawaanka bini'aadanka la isku soo sawira. Eega, maanta suubaan joognaa, ma aragtaa? Gari baa ku jira halkaan kuleeyahay, kuwiisina uu soo biraya hadda, weligiis iskuma sawiran. Kuwa ka qurux badan baa talaha. Markaasay ka carareen wadankii oo dhan bay ka carareen xayawaankii, wadankii oo dhan bay ka yaacay, xataa shimbiri baa yaacay. Maad soo dhow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, aad baan kuu salaamay adiga iyo Habboon. Aad iyo aad iyo aad aad baad ugu mahadsan tahay.
Waan kaa qaadnay, Mahadow.
Shukran, shukran, shukran. Iminkaan soo galo maanta hawlan baan ku jiro, dee gurigii baan iibinayay markaa nin nadaga
Maasha Oh, guriga guriga adoon quraac igu siin baad iibisay waaya.
Maya, gurigaa 3 bilood oo kale waan haynayaa, waa ku sidee.
3da bilood oo kale waqti loo hela wey.
Aad iyo aad. Marka intan waxay soo jiitay xataa ee cilmiga iyo jahli iyo jahliga wax cilmiga keliya qofku
Waxaan ka hadlayay mahadow xorriyaddan Soomaalida baray, wax xorriyadda la yiraahdo, inkastoo ay ku adkaatay inay ka jawaabaan.
Xorriyadda.
Ah.
Codbu waxa taleefon baa igu soo garaacaya. Inta kadaba maad maqleen xorriyadda iyo maxaa tiri?
Caawa xorriyaddan ka hadlaya, xorriyadda.
Xorriyadda. May waxaa aad ula yaabay beri dhaweyto ayaa nin baa soo dhigay, bal aad uga fiirso walaalo, waxaan rabaa inaad maqaal dhan ka samayso. Wallaahi waxa sunnada ka muuqata, surwaalku waa gaaban yahay haddaad ila fahmayso, garkii, sunnadii, diin baa hor yimid, diidiin aad u weyn, ilaah baa weyne. Diinkiibuu ku fadhiistay. Please, haddaad ila aragteen sawirkaa wan soo qora, cidda aragto wan soo qora. Diinkiibuu ku fadhiistay, wuu ku weysaysanayaa. Sawirkaa cidda aragtoy, please wan soo qora, been sheegi maayo, cidda aragtay wan soo qora sawirkaa. Wallaahi Doctor Isimow naxdin baa wuxuu leeyahay mata ima weysu, wuxuu leeyahay salaadii baa soo gashay. Markaa waxay ku jiraan safar. Anigu diintana kama kaftamo, Ilaahay baa diinta noo soo duway. Quruxdii diinta ayuu ku ciyaaray iyo sunnadii. Wuxuu ku fariistay diinkiibuu ku fadhiyaa, weysaysanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, maasha Allah, diinkaasi weysadayda ogolaaday. Nin aan muslim ahayn baa isna waxa laisba bardhigay biyo siinaya dabagaale iyo diin. Marka jahligu, fiiri, Ilaahay salaada macno weyn baa ku jira. Horta wuxuu arkay inaan lazy nahay oo foorfoorsiga inay jimicsi tahay. War quluubta weeye. Salaadan haddayna qulbi ka ahayn, imagine imika haddaad salaad tukanayso ood ka fikirto ka waran dagaalo iyo wax, laakiin lagu arkayo, wallaahi bilaa ninka mahada, maasha Allah, salaada maalin walba arkayna, laakiin maalin walba saacaddaa aan tukanaya dagaal baan ku jiraa iyo inaan wax dilo iyo in lay dilo. Caqliga wanaagsani itaal inuu ka roon yahay.
Bal eega, u fiirsada.
Bal eegaa, u fiirsadaa. Marka xorriyadda ninka diin ku fadhiistay ee oranaya, tilmaamaya gaalada, dhulka gaalada joogtaan, dhulka gaaladu dabeecad xun bay leedahay, gaaladu dhaqan xun buu leeyahay. Nin muslina wuxuu tegay Jabaan, anna waan tegay. I hope inaad one day tagto. Weliba magaalo la yidhaahdo Osaka. Waxaad arkaysaa, waxaad leedahay uniyo diinta waa tan sharaxaysa dee qofka bini'aadanka ah, quruxda iyo edebta iyo akhlaaqda iyo shaqada iyo ixtiraamka, intiiba iyagaa dhameeyey. Waxaan idhahdaa allailaha inta yar yaa xaggan geeya. Waxay ku leeyihiin ninbaa Jabaan baa laga sheegay, waxa la yidhi, maxaan ku muslimaa buu yiri. Markaasuu yiri, muslimadu haddaad intaad la timaado, intiiba waan haystaa buu ku yiri. Moogta intaad ii sheegteen anigoo Jabaan ahaya, xataa calaamadda dowladdu laygu yiraahdo ama dadku ha samaynin, ma sameeyo. Marka muslimnimada adigala maqantii intiiba anaa sameeye, annaguna ma samayno diinta. Markaa way akhristeen, iyagaaba nagaga dhow baad isleedahay, moogtahay. Soo dhow, raalli hada hadalkan ku badiye.
Hal mithaal kalaan ku darsanaya, mahado. Mithaalka kalena inaad aragteen baan filayaa. Waa clip isaguna. Mahado, qolo yani tadaamun ah, dadka caawisa ayaa, mahado, waa Kismaayo meesha, waa xeebta Kismaayo. Qof marka depressive noqday oo aduu maskaxdiisa caafimaad isku dhex yaacday ayaa caawinaya.
Waaye waaye.
Mahado, waxay soo qaateen kaamirooyinkan waaweyn Soomaalida arga, tviyada wax laga duubto oo laga arki karaya dee xeebta oo dhan iyo meel walba.
Si fiican.
Xataa waxaan fahmi waaye waxyaalaha, yani markii yani waxa ifahma waxaan kala hadlayo, shayga jahliga la yiraahdo waa sun. Xataa waxay fahmi waayeen, war bini'aadanka kale ee aad idinku ujeedada ka leedihiin fideogiina iyo kilibtiina gaarsiiya, laakiin horta qofkan marka ugu horeysa meesha uu taagan yahay laba qaabba way u foolxun tahay haddii aad duubtaan, oo idinka dad muslimaad tihiin, iimaankiina waa ku dhaawac. Marka labaadna bii'adii wadanka aad ku nooshihiin waa ku dhaawac, oo iyaduna muuqaal bay gudbinaysaa. Labadaba astura, xataa way garan waayeen. So umaada waxay sameeyeen, wallaahi bilaahi tallaahi, naxdinta halka haddaad aragtid toban karanka reer Kismaayo dee haddayna fideogaas ka naxeen iyo kale. So Mahadow, markuu kaamiradiisa uu qabtay, yarkii maskaxda lagaga jiray wuxuu taagan yahay xeebta afkeeda hore, biyaha agtooda. So iyaguna waxay taagan yihiin meel xeebta ka baxsan. Marka inta u dhaxaysa, mahadow, waxa weeye qashin baa buuxa. So, mahadow, khamiis buu xiran yahay, cimaamad baa u xiran, garku intaasuu leeyahay, sunnaha ka muuqda baa u dhimanaysaa. Mahadow, mar allaala markuu hadalkii bilaabay, wuxuu ku bilaabay duco. Qashinkii buu ka ducaysanaya. So mahadow, kas ku dhex soconaya, qajab.
Cajiib.
Qajab, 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 qajab. Suu usii socday ninkii u tegey wiilkii.
Waay.
Markaas waxbuu weydiinayaa, ka waran xaaladaada? Markaas wuu hadlaya, wuu hadlaya, wuu hadlaya, wuu hadlaya, hadlaya. Maado isla wadadii marka hore uu soo maray ayuu haddana kii waalaa soo mariyey. Kii waalaa wuu diiday, qashinka ma dul marayo.
Cajiib. Munaafiq weye.
Maado isla videogiyo tabtiisii, jahligu dhibaatadu leeyahay, tabtiisii isagoo ah ee social media soo dhex dhigay.
Laa xawla walaa quwata.
Wallaahi baysan waxba ka jarin. Hadda qof walba maanta wuu yaqaanaa xeebta Kismaayo say ogta.
Qashinkii buu dul taagay, wuxuu leeyahay, Ilaahow qashinka naga qaad. Hadduu rabo qashinkan, Ilaahayow meel lagu qaado naga soo astur.
So
Ilaahay buu dembi ka gelaya qofkaas.
Maado, anu ma rabo inaan bini'aadanka u xadgudbo, laakiin wax xaqiiqda, wax xaqa baa la sheega. Maada u fiirsa marka. Maado waxa weeye mid iimaankiisii hooseeyo ayaa wuxuu doonayaa, iimaankiisii hooseeya hadda ayaa wuxuu doonaya inuu caawiyo mid rufic alqalama, mid qalinkiiba laga tirtiray, waa xool laga qoran. Caawintaas ma suurto gelaysaa? Waxbay gacalay tahay. So already waad garanaysaa marka in aysan geynin naxariis iyo wanaagga u falayo, laakiin interest baa geeyay.
Cajiib.
Ah. Oo muslim Allah soo caawiya waa shaqo. Ah. Absolutely. Absolutely. So habeenkii Dhowda aniga idiin sheegaya marka.
Insha Allah.
Markaad doonaysid munaafiq inaad ogaatid, waa aniga idiin sheegay saddex calaamadood. Caawana mid baa idinku daraya, waana ka baxayna insha Allah. Ma rabtaa in caawa mid idinku daro? Mise markaa idinka dhigaa? Ma markaa idinka dhigaya? Markaa idinka dhigaya.
Haa, ku daro, ku daro TikTok.
Yaa joogay habeenkii hore aan sheegay? Yaa joogay? Yaa joogay habeenka hore? Soo qora ee saddexdaa idin sheegay. Caawa mid baa idinku daraya. Soo qora tate afartiiba. Ha, soo qora marka. Afartii waxyaalaad soo qora.
Inta la socotay unbaa soo qoraysa. Hadda laydinku celin maaya inta kale, qaar baa odhanaya ku celi. Waa cajiib. Way joogeen Waxay ku leeyihin ku celi.
Way, hadda waxba ku celin maayo. Ma hadda waxba ku celin maayo. Intii nii joogtay soo qora.
Haa, soo qortay hadaad joogtay. Afartaba soo qor: one, two, three, four. Ma soo qori karaa maad maarta, waa wadalowsinka, way ilaawayaan. Dhibka jira maada waa taas, way ilaawayaan. Dhibka jira waa taas, may soo qori karaan. Yani calaamadda lagu yaqaano maado ee ugu horeysa munaafaqa waxa weye waa barashada diinta, waa muqadas. Munaafiq waa kii diinta yaqaan. Ma taqaannaa sababta u baranayo maado? Ku jees jees. Ka war dan kale uu ka leeyahay ma jirto. So, calaamadda kale lagu yaqaano munaafiqa maxay tahay? Aan idin sheegay.
Beenta.
Ilowsho. Waxa anigu hadda aan iri kuma soo celin karo. Ha. So, calaamadda kale aan idin sheegana waxay ahayd munaafiqa maxaa lagu yaqaanaa? Nadaafad xumo. Munaafiq mar kasta waa kii bilaa nadaafada. Lama tusi karo nadaafad. Absolute. So mid kale idinku daraya caawa, waana kusoo xiraya. Calaamada kale oo lagu garto munaafiqa isagana oo very important ah, iyadana very important ah, oo ay leeyihiin oo ay ku wanaagsan yihiin, yani aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin. Waxa weye waa af macaanida ammaanta. Wax ka af macaan ma leh. Iyo uur kharaar way isdaba marsan yihiin, af macaan iyo uur kharaar. Wuxuu ka oranaya munaafiqi intuu ku yimaado, diinta Ilaahay waa in loo gargaaraa, diinta Ilaahay, laakiin uurkiisu waa dadban yahay. So afka macaan ba marka baa ku jira, uurka dadban waxa weeyaan wuu isku xiran yahay afka macaan. Waa very important.
Maanta o dhan buu kula xadiisayaa, gadaalna wax kaluu ka qabanaya. Absolutely. Yani waa shaqadooda wey. Yani af iyo uur kala bedelan. Maanta dhan buu ku xadiisayaa. Markaasaad odhanaysaa khayr Allah siiyo, nin wanaagsan, maasha Allah. Markuu kaa dhaqaaqana hawl kale ku maqanya. Absolutely. So marka iska ilaaliya dadkaas, si fiican u barta. So caawana taas aan idinku daray af macaan uurka dadban hore u taqaani waxa weeye sababtoo ah xadiista nabi ku jira, laakiin afka dadban waxa weeyaan idin laftigeeda waa inaad barataan. Yani afkan dadbid waxaa la yidhahdaa macaan kugu soo jiidanaya, maaragtay, kugu raaligelinaya, uu ku raaligelinaya ka war. Uurkiisana waxa uu rabaa inuu cirbaha ku jaro. Ka war. Ka war madaxuu kuu salaaxayaa, khayr Allah ku siiyo, nin wanaagsan baa tahay. Hadhowtana cagahaaga go'an. Yani af macaan iyo uur qaraar. Absolutely. So kuwa kale markaa ku dari doonaa. Thank you very much, waa mahadsantiin dhammaantiin. So Mahad, kelmadaan ku siinayaa.
Aan kaa dhex galo.
Waa mahadsantahay.
Aan kaa dhex galo.
Haye.
Kaa dhex galo. Waad ii dulqaadanaysaa caawa 2 minute weliba.
Haye.
Ninkaa odaga Shariif anaa soo saaray niyahow, usbuucan uu dhakhtar leeyahay oo xiniyaha uu dhakhtar gelaya. Marka ilaa shalay ilaa saaka ilaa maanta, marka waxaan ku iri private my dadkuna ha ka faa'iidaystaan su-aashaada public, laakiin wax ka badan trime. Marka u dulqaado ninkaasi bal taladaasi. Shariif, soo hadal waryaa saaxiib. Shariif, soo dhow, kasoo anaa muudku geliyey, sug balan kaa saaray muudke. Adoo iska saartay, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Doctor Yasin, waa ku salaamay, maasha Allah.
Waa kaa qaaday.
Wax badan aan ku raadinaya, laakiin caawa maasha Allah waa Ilaahay waana waafajiyey towfiiqda. Marka wax muddo badanaa xanuunsanaa niyahow, laakiin casharadii aad bixisay aan ka faa'iidaystay.
Haye.
Zinkigii iyo magnesiumkii iyo maxaa la dhahaa, omega 3-ga, vitamin D-gii, wixii dhan alxamdulilah waa isticmaalay. Waa xoogaa waa ku caafimaaday, laakiin xiniinta midig waa markii aad ka hadlaysay zinki la'aan iyo macaadin la'aan aad ka hadlaysay oo testosteronka aad ka hadlaysay. Marka xiniinta midiga yani waxa ay dhaheen biyaa kaaga jira.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaad tali iga siiso. Isbuucan waa ku qalaynaa ay dhaheen, waa kaa bixinaynaa biyahaas. Marka qalinkaas inaad tala iga siisaan rabay haddii Ilaahay ku roon yahay.
Haye, waa ku siinayaa hal daqiiqo.
Haya.
Alright, walaalkan anaa soo qabtay, usbuucan u gelayaa sida u maqlayseen, isma garanayno, laakiin taleefankayga nin kale ayaa igala soo xiriiray reer Norway ah. Aniga adi miyaan wada hadalnay, Shariifow?
Maya, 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 aniga hadda ma hadlin aniga.
Ninka Xagee degan tahay?
Aniga Holland.
Yarka ila soo hadlay saaka ilaa xalina Norway buu degan yahay miya?
Norway uu degan yahay, walaalkey waayo, isku aabaan nahay.
Ah, isku walaalkaa waaye, okay. Norway buu degan yahay waay, waa idinka dhex baxay.
Waaya.
So duca qaba, fiiri. Laba mid baad samayn kartaa.
Haye.
Horta biyaha kugu jira xaniintaada waxay ku xiran tahay markay cabireen inta cabirkeeda ma kaa cabireen?
Maya, wax cabir ma ii sheegin, laakiin sanadkii hore 2023-kii mar aan u tagay waa i diideen, weli waa yar tahay dheheen.
So hadeer sababta u dhahay marka waa kaa qalaynaa way weynta.
Hadda waa xoogaa waa soo weynaatay.
So laba mid bay kuu bannaanta. Inay inta kaa qalaan, laakiin kahor intaas kaa qalin ay informationka ku siiyaan wadada qalliinku marayo, waxay noqon doonto iyo say ku dhammaan doonto. Hadday ku dhahaan marka halkan way meesha marka kala dooranayso. Hadday ku dhahaan marka way kuu shaqaynaysaa kadib marka kaa qallo.
Kow.
Waxa weeyaan dooro qalliinkaaga. Hadday ku dhihi waayaan kuu shaqayn mayso.
Ciidana.
Wax kaloo alternative oo aad maraysid baan kuu sheegayaa, iisoo laabo.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Haddii ala yiraahdo. So hadday ku dhahaan way kuu shaqaynaysaa, qalliinka dooro, kadibna cuntooyinkaaga sax walaale oo qaado minerals aan kuu sheegay iyo fitaminada aan kuu sheegay.
Insha Allah.
Inta ugu faraha badan ninka ragga ah xaniintiisu inay biyo galaan ama buro yeelato waxay ka timaadaa markii qulqulka dhiiggaaga culusaado. So markastoo xaniintaada isa soo gaari karaynin qulqulka dhiig, waa markastoo xaniintaadu ay sida haweenka xubintooda taranka u qallasho taadan u qalalayso. So taasna waxay keenaysaa marka inay kululaato. Hadday kululaatana biyaha hadda ay samaysatay samaysanaysaa. Sida haweenka Soomaaliduba marka xubintooda kululaato burooyinka biyaha u samaysato, wax buro biyoodka la yiraahdo. So xaniiyuhu waa meel qabow oo kuleylkiisa la soo baxa. Xubinta taranka haweenku sidoo kale waa meel qabow, kuleylkeeda la soo baxda. So marka haddii marka qulqulka dhiiggu ka istaago, dhibaatada ugu weyn ee imaanaysa waa taas.
Waa taas.
So waxa qulqulka dhiigga iyo xaniyahaaga xukmana waxa weeye waa wadnahaaga. So wadnahaagu inuu dhiig fudud oo khafiif ah oo uu tuuri karayo inuu haysto waxaad ku ogaan karaysaa markaad galme sameynaysa. Haddii markaad galmada sameynaysa wadnuhu ku garaacayo bog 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 bog, waa calaamadda kuu sheegaysa inaad haysan dhiig sifaysan ama dhiig fudud.
Dhiig sax. Gartay.
Saa darteed markaa xaniyahaagu waa qolqolka dhiig la'aan, saa darteed natiijadooduna waa yarta. Haddii markaad galmada sameynaysa wadnuhuusan ku garaacin oo wadnahaagu stable yahay, waxa weeyaan natiijada aad sameynaysa way dheerta, waana mid lagu qancayo. Haddii markaad galmada sameynaysa wadnuhu ku garaacayo bog bog bog, natiijada aad sameynaysid waa mid gaaban aan qanac lahayn.
Aan qanac lahayn.
So farqa u dhexeeyana waxa weeye midna qulqulka dhiiggaa jooga oo waa markaad wadnuhu ku garaacaynin, natiijadaaduna dheer tahay, waxtarna leedahay. Midda kalena markuu ku garaacayo natiijadaadu gaaban tahay, waxtarna lahayn, waxa weeyaan qulqulka dhiiggaan joogin.
Gartay.
Ha, waxa weeye inta ugu faraha badan rag waa midaysa ka fakarin. So midda labaad oo xaniyaha uu kaaga baahan yahay waxa weeye walaale, ku fariisiga fadhiga faraha badan gaadiidka ama kursiga waxa weeye uma wanaagsana, sababta waxay hor istaagaysaa qulqulka dhiigga. Socodka ama taagnidu waxay saaidinaysaa qulqulka dhiigga. Taasaa ku caafimaada. So ninba ninku ka fadhi badan yahay wuu ka xaniyo quality liitaa, ninba ninku ka istaag iyo ka socod badan yahay wuu ka xaniyo quality badan yahay.
Gartay.
Taasna waa very important inaad fahantaan idinka dhalinyarta ah. So markii laakiin dhacdadan ay kugu dhacday oo aad doonaysid inaad dhibkan ka baxdid, waa maxay waxaad samaynaysid? Waxa ugu horreeya aad samaynaysid waxa weeyaan waa inaad saacidaa wadnahaaga, sababta ah shaqadaas waxa iskale waa wadnahaaga. So wadnahaaga maxaad ku difaacaysaa marka? So wadnahaaga waxaad ku difaaci karaysaa marka saddexda shay uu u baahan yahay inaad jirka soo gelisid. Midda koowaad waxa weeye maadada loo yaqaano lycopene, oo waxaad ka helaysaa marka yaanyadii iyo waxaad ka helaysaa pumpkin seedski, yacni Bocorka mirihiisa, lowska cagaaran.
Garti.
Sacab buuxa mar walba saladka ku darso. Yaanyadana waxaad samaysaa iyadoo organic soo gado, kadibna waxaad samaysaa sidii aan mahad maalintii tusayey, midida korkeeda, yani yaanyada intaad si fiican u dhaqdid, midida caaradeeda hore si seer kale ugu wareeji, haddana dhinaca kale ugu wareeji, biyo kula dhex dhig. Biyaha kula markaa dhex dhigta, 5 daqiiqa meelaha u daa. Kabacdi maqaarkii waa kuu fududaan inaad ka qaadid. So maqaarkaad ka fiiqaysaa. Markaad maqaarka fiiqdo, laba u kala jar. So soo iibso organic Olive oil organic soo iibso, dhakada kaga dar.
Oil.
Nacam, dhakada kaga daadi. So marka dhakada kaga daadisid, kabacdina sidaada ku cun maalin Ilaahay keeno. So wadnahaagu wuxuu helayaa maadada lycopene la yiraahdo. Markuu lycopenada helan, waxa wax ka dambeeya waxa weeyaan waa awooddiisa la soo laabanaya.
Insha Allah.
Ha, iyo talowskaas waxaad kaloo samayn karaysaa iyadana magnesium tira ilaawan.
Ha, waa haystaa, macaadinta dhan waa haystaa.
Absolutely, ha ilaawan magnesium taas iyada. Allah ku barkay, saa samee.
Insha Allah.
Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, doctore.
Adiga mudan. So Iyo habboon iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay fi amaan illah.
Waa mudan.
Biris waxaan kala hayaa. Ciao.
Waay, khayr baan soognaa, maasha Allah, sidaa inoo geliyo.